Madaxweynaha Somaliland Aamina Waris iyo wafdi ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Somaliland ayaa gaaray deegaanka Kalabayr, iyagoo halkaasi ka qeybiya deeq ay ugu deeqday dadweynaha ku dhaqan halkaasi marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Khadra Maxamuud Xayda, iyadoo islamarkaana la dhagax dhigay cisbitaal cusub oo halkaasi laga yegleelayo. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama deegaankaasi waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamine Xaaji Maxamed Jirde iyo wafdi wasiiro ayaa maanta soo gaadhsiiyey magaalada Kalabaydh deeq ay ku soo caawisay dadka deegaankaasi marwada madaxweynaha dalka Jabuuti Marwo Khadra Maxamuud Xayd. Deeqdaasi oo isugu jiray raashiin, sidoo kalena dhagax dhigay cisbitaal ay magaaladaasi yeelanayso. Wafdigaasi marwada ayaa waxa ku wehelinayay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiirka caafimaadka Dr. Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee halkaasi oo ay marwadu dadweynaha uga warantay deeqdaasi. Marwada oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadaladeedii
Kalabaydh ee maanta halkan sida sharafta le noogu soo dhoweeyey, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya, ugu mahadnaqaya. Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu dhagax dhigno walaasheen Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee Jabuuti, deeqdaa sharafta leh, hadday raashinka gaadhiga halkaa taagan tahay iyo hadday cusbatalka tahayba ay ugu ballan qaaday ee ay u fulinayso ee Kalabaydh oo magaalo aad iyo aad iyadana ay muujisay inay qaali ku tahay, annagana qaali nagu ah. Mahad baanu u soo jeedinaynaa walaal Khadraay, anigoo ka wakiila carruur iyo ciroole dadka deggan magaalada Kalabaydh, waanu kuu mahadnaqaynaa. Guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhammi way kuu mahadnaqaysaa. Ilaahay ha kaa jizaa'i siiyo.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa marwada Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd oo runtii halkay ku dhalatay oo ayaan leh, waxay ku dhalatay meel qurux badan oo Kalabaydh la yidhaahdo. Faraxsan ay ku farxaysaa inay meel qurux badan ku dhalatay oo dad u wanaagsani ku nool yihiin runtii.
Wasiirka caafimaadka Dr. Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa Marwo Khadra Xayd uga mahad celiyey kaalmada dhismaha cisbitaalka.
Cusbitaalkaas ay ku deeqday marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan aad uga mahad celinaynaa xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba deeqdaa muhiimka ah oo ah sadaqo jaariya. Waxaanu uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaan iyo gaar ahaan marwada. Cusbitaalkaas wixii aanu ku qaban karno ka qabno insha Allah.
Barasaabka iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa iyakuna munaasabadaasi kaga guddoomay wafdiga deeqdaasi, iyagoo labadooduba halkaasi uga mahad celiyey wafdigaasi marwada.
Khadra Xayd waxaan leenahay ha noolaato ee ay soo wakiilatay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Aamina. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, xukuumaddu ha noolaato, marwada koowaad ee qaranku ha noolaato, qof kastoo waxqabadka qaranka jecel ha noolaado. Waxaan ku soo gabagabeynayaa nabadgelyada meel aan
Ay soo dhigtay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd oo ay soo wakiilatay marwada koowaad Aamina Waris ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Cisbitaalkaasi ay maalgelinayso marwada madaxweynaha Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd ayay dadweynaha reer Kalabaydh saluug ka muujiyeen goobta laga dhisaayo oo qiyaastii ku dhowaad 10 kilomitir bari ka xigta magaaladaasi Kalabaydh. Odayaasha deegaankaasi Kalabaydh, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayay dood adagay ku dhex martay intii xafladdu socotay, iyagoo aada uga biyadiiday goobta laga dhisaayo cisbitaalkaasi oo ay sheegeen inay ka fog tahay magaaladaasi Kalabaydh. Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalkaasi ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee laga dhiso deegaankaasi Kalabaydh oo baahi weyn u qabay. Cabdirasaaq Axmed Yaalilka Case, Somali Channel, Gabiley.